Haddii la rabo waddankani inuu horu maro, waa in xirfadlayaal tiro badan lala soo saara. Inagu maanta waxaa laga yaaba Hargeysa 40 jaamacadood baa ka furan ama 50-eeyo jaamacadood, 50 kuba qalin iyo buug cad bay sitaan, mid wax soo saaraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhowrka nursingka tababara iyo dhowrka dhakhaatiirta tababara iyo dhowrka engineering wax ka mida tababara, intaasina intooda ugu badan le inaanay ku shaqayn baa laga yaabaa waraaqdun inay doonayeen inuu yidhaahdo engineer baan noqday, deetana uu hadhow xafiis fadhiisto, ama tabiib baan noqday, waraaq uu ku shaqaysto un. Degree, digrigu qiimo ma leh, farsamadaa qiimo leh. Qofku wax uu wax ku qabsanayaa qiimo leh. Haddaan dadkuba shaqo garanaynin, sow shaqadu u abuurmaysaa? Dhammaanteen ma shaqaale dowladeed baynu soo baxnaa xafiis fadhiya, mise askar baynu wada noqonnaa? Ila shaqo kale waddankama taale. Haddaad xafiis fadhiisato iyo inaad askari noqoto, waxa dheer macallinka qalinka iyo waraaqda sita inaad noqoto. Wax kaloo dunida yaallo shaqay waddanka yaallaa ma jiro. Waxa yar ee farsame ee yaallaana ajanabi baa inoo haya. Anything maanta waddankeena lagu hayo oo uun farsamo yar u baahan, qof ajanabiya baa haya, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdo, Kenyaati ha noqdo ama Bakistani ha noqdo ama Hindi ha noqdo ama Suuriyaan ama Yamani ama kan. Ilaa xad bay maraysaa tabaaq uu iminka noqonayo qof dabad ka yimi, hataa beriskii aynu karin garan weyno. Waxaa laga yaabaa maanta farsamo yaqaankeenna markii wax la bari waaye, gaadhiga intuu furfuro, hadhow markuu wax kuu sameeyo inaad aragto iyadoo sacab boolalina ay halkaa yaalin. War waa maxaa? Waxba male buu kuleeyahy, wuu waan xidhxidhay, waan dhameeyey, sacab boolala baa soo hadhay. Waayo meeshii saddex ama afar ku xidhnayd ba mid yar baa loo diray oo laba midh buu ku xidhay. Waa farsamo xumo. Tabardarrideennu waxay gaadhay in basal laynoo soo waarido ama toon laynoo soo waarido ama kamsare la soo waarido. Maxaad malaynaysaa ummadda kamsare loo soo waaridayo? Yacni dacfiga liidashada ka liidataa waa tee. Markaasa waxay nagu qafileen markaynu shidaalka soo saarnaa baynu waxya dad noqon doonaa, saasaynu inaga dhaanacsan shidaalkiiba noqonaya markaynu shidaalka la soo baxno. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamkaabaa u baahan xooggiisa in la tuso. Waxaan rajaynaya caawa anigoo hurdaan idinla hadli doonaa. Kaniin baan liqay xasaasiyada, dabeetana waa seexday, anaaba hurdaa. In shaa Allahu tacaala waxaynu wax ka odhan doonaa war kooban oo aan badnayn.